بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigeennii 26aad kitaabka Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Axwaalu raa'i wa axkaamuha, hada maxaluha. Ra'da axwaasheedii iyo axkaamtii ay qaadanaysay ayaynu halkan ku qeexi doonaa, ku kala dhigdhigi doonaa. Ra'du waa anagii xuruufta usoo qaybinay biictibaari tafqiimi waatarqiiq saddex qaybood: maa yufakham fi jamiici axwaalihi, maa yuraqaq fi jamiici axwaalihi, maa yufakham fi bacdi axwaalihi wa yuraqaq fi bacdiha alaakhar. Qayb axwaashoodoo dhan waa la tafqiimiyaa, qaybna mar walba waa la tarqiiqiyaa, qaybna mar waa la tafqiimiyaa, marna waa la tarqiiqiyaa. Qaybta marna la tafqiiminayo marna la yareynayo ayay ra'du ku jirtaa. Axwaashoodoo dhan qaybta la tafqiiminayo waa xuruufta xuruuf isticlaa ee toddobada: wasabcu culwin khusa daqdin qid xasar. Weliba si gaara tafqiim xoog badan xuruuful idbaaqa ayaa lagu sii gooni yeelaa. Xaraf kasta oo ka mid a xuruuful isticlaaha waa annaga kusoo dhaafnay shan martabuu lahaa. Martabada ugu horreysa waxay ahayd maftuuxa aliftu ay ka dambayso. Martabada labaadna maftuuxa waa mid kor dhigan aysa alifi ka dambeyn. Martabada saddexaadna madmuum, martabada afraadna saakin, tan shanaadna maksuur. Marka maraatibta la isku geeyo 35 martabay noqonayeen, oo shan lagu dhuftay toddobo bay ka soo baxaysaa. Culummada qayb ka mida maraatibu tafkiim waa lix bay yidhahdeen: maftuux aladii bacdahu alif, iyo maftuux aladii laysa bacdahu alif labaa, iyo madmuum. Kan afraad waa saakin bacda fatxin aw damin, saakinkaa la kala qaadaya. Kan shanaadna waa saakin bacda kasrin, kan lixaadna waa fil maksuur. Xaasilku marka wuxuu noqonayaa 42, waa marka lix toddoba lagu dhufto. Tafqiimka oo kale waxaan usoo kala qaadnay aclaa, awsad, adna. Aclaha waa laamta mufakhamada, awsadkana waa xuruuful itbaaq, adnuhuna waa inta soo hartay. Waxaynu horay usoo dhaafnay tafqiim. Waxaa luqada lagu yahay tasmiin waa cayilin, isdilaaxana waa cibaara can simanin yadkhulu calaa sawti alxarfi cinda nutqi bih fayamtali'u alfamu bisadaah. Waa cayil oo codka xarafka codkiisa soo gelaya xarafka marka lagu hadlayo, afkiina macnaa soodgebigiisii buu ka buuxsamaya. Waltafqiim waltasmiin waltaqliid kulluha alfaadu mutaraadifa, waa alfaad isku dhow dhow. Watarqiiq luqata atanxiif, tarqiiqa xagga luqada waa cataysiin, isdilaaxana waa cibaaratu can nuxuulin yadkhulu calaa sawti alxarfi cinda nutqi bih falaa yamtali'u alfamu bisadaah. Waa caataysiin oo xarafka gelaysa marka xarafka lagu hadlayo, afkiina soodgebigiisa ka buuxsami maayo. Tafqiimka luqada altacdiim waltakhiirna waa la yidhi. Isdilaaxana tacdiimu alxarfi bijacli fi lmakhraji samiina, xarafkii waa la weyneynaya, makhrajkiisa waxaa laga dhigaya mid cayilan, sifadiina mid xoog badan. Tarqiiqan asaga min ariqa oo naxaafa caata ah baa laga keeno, cayilka dadkiisii ah. Isdilaaxana tanxiifu alxarfi bijacli fi lmakhraji naxiifan, xarafkii waa la caataysiinaya, makhrajkii baa waxaa looga dhigaya mid naxiifa, sifadiina daciifa. Xuruufta marka markii la fiiriyo tafqiim iyo tarqiiq saddex qaybood baa ka dhignay. Qaybta labaad waxay ahayd xuruuf ulistifaal oo alif iyo laam iyo ra aan isa ku jirin. Qaybta saddexaadna waa alif iyo laam iyo ra. Alif tafkiim iyo tarqiiq midna laguma sifeeyo, bal waxaa ka horeeya tafkiimka iyo tarqiiqa ku raacda. Laamna dee bacda fatxin wa damin markay dhacdaa la tafqiimiyaa. Ra'na halkan ayaynu ka gudageli doonaa. Ra'da marka ilaa 80 ama 80 iyo dhowr ama ilaa 78 suuro markaan kulli isku wada gegeenaan gaarsiin doonaa insha Allah. Marka hore waxay u qaybsamaysaa raa muraqaqa iyo mufakhama Iyo maa huwa tarqiiqu awlaa iyo maa huwa tafkhiimu awlaa. Almuraqaqa ilaa 25 suura gaarsiin doonaa, almufakhamana ilaa 40 iyo dhowr. Maa huwa tarqiiqu awlaa waa afar suuro, maa huwa tafkhiimu awlaana waa lix suuro. Marka raa'ul muraqaqa, raada sida Qur'aanka ku soo aroortay afarta xaalaan ka dhignay. Almuraqaqa marka 25-ka suura waxaa weye raadii waxay hoos dhigan tahay, kelimada awalkeeda dhacday, wasadkee dhacday, aakhirkee dhacday. Mid walba waxaa ka horreyn kara kordhig, hoos dhig, godow, reebniin. Waa 12 suuro. Markay maksuurada ahayd 12-ka suura ka timid. Mumaaladii ku dar, imaala kubra, majriha waa 13 suuro. Alraa lmaksuura waslan almawquufa calayha biwajhi room, xarakadii waa saddex meelood loo dhigayaa. Qofka markaas kugu dhegan oo kugu dheg raaracinaya basaa ku maqli kara. Walcasr, xarakadii baad saddex meelood meel ka dhigtay. Raadaas marka waa la yareynayaa, lagu waqfiyey biwajhi rom. Alraa'u saakina sukuunan asliyan fi wasdi alkalima bacda kasri Asli walam yaqac bacda xarfi isticlaa fi kalimatiha. Ra'da intaanoo shardi laga helay ayadana waa la yareynaya. Hadda waxaan soo sheegnay 12 suuro, 13, 14 suuro. Ra'dii 15aad intee shardi baa loo xirayaa? Waxaa loo xirayaa shuruudan: waa inay reeban tahay, reebniinku waa inuu asal yahay, kelimada dhex bartankeeda ay dhacdo, kasra ay ka hormarto, asal ay tahay, gadaasheeda xarfu isticlaa ayuusan dhicin, xarfu isticlaahaas iyo ra'diina isku kelime ay dhacaan. Fircoon iyo mirya. Ra'dii 16aad waxaa waaye ra' reeban, reebniin asala, kelimada aakhirkeeda dhacday, kasrana ay ka horreyso. Rabbi ikfir lii, fasbir sabran walaa tusacir khaddak, an andir qowmak. Mithaalada uu ku keenay, mithaalka hore waxaa la yidhi raada dabadeeda waxaa dhacay xarfu mustafil, xarf istifaal, laakiin saddexda mithaaloo ka dambeeya xarfu isticlaa baa kadib dhacay, kelimana aysan dhicin. Saddexda mithaal waxaan ahayn wax afreeya ma jiraan baa lii Qur'aanka oo soo arooray. Saddexdaas marka waa fasbir sabran, walaa tusacir khadak, an andir qowmak. Ra'dii 17aad, 18aad, 19aad waxaa ah alraa'u saakina sukuunan caaridan liajli alwaqfi. Waa ra' reeban sukuun caarida uu waqafku uu keenay, ama way kor dhignaan kartaa, ama way godnaan kartaa, ama way hoos u dhignaan kartaa. Liyundir, muntashir, munhamir. Marka saddexdaa mithaal buu kugu kala keenay, markay kor dhigan tahay, markay godan tahay, markay hoos dhigan tahay. Halkaa marka waxaa ku haysataa 19 suuro, 20, 21, 22. Alraa'u saakina sukuunan caarida liajli lwaqf bacda saakini saxiixi mustafil qablahu kasr. Raa reeban, reebniin caarida oo waqafku keenay, saakin uu ka horeeyo, saakinkaas uu saxiix yahay, xarf istifaal uu yahay, kasra ay ka sii horeyso. Waa shicr iyo sixri. Halka 22 suura marka in asal ahaan marka raa'u saakina sukuunan caarida meel asal ahaan kordhig, hoos dhig, godow inta waa ka imaan kartaa. 22 suura halkaa kaaga soo baxday. Saddexdan suuro hadda nagu soo socoto markaan ku darno 25 suuray noqonayaan. Alraa'u saakina sukuunan caaridan liajli waqfi waa ra' reeban sukuun caarida oo waqafku keenay, yaabaa ka horeysa madiya ama liiniya. Laa dayr, qadiir, khayr, min Bashiir. Asal ahaan way kor dhignaan kartaa, way godnaan kartaa, way hoos dhignaan kartaa. Halkaa meeqa suura ku haysataa marka? 25 suuro. Tarqiiqii marka 25-ka uga soo gudub. Alraa'u almufakhama ilaa 40 iyo dhowr suura ka keeni doonaa. Markaan isku darnana ilaa 80 ama 77 ama 80 iyo dhowr suura way noqon doonaan. Alraa'u almufakhama, ra'da kor dhigan oo kelimada awalkeeda dhacday, wasadka dhacday, aakhirka dhacday. Waxaa ka horreeya waa reeban yihiin, waa kor dhigan yihiin, waa hoos dhigan yihiin, waa godan yihiin. 12 suuro iyo 12 suuro markay madmuumada tahay, 24 suuro halkaa ka keen. 24-ta waxaa ku dadhaa alraa'u saakina sukuunan asliyan bacda fatxin fi wasdi alkalima ama fi aakhiriha. Wasdul kelimada dhacday ama aakhirka dhacda. Ra'dii way reeban tahay, Fatxa ka hormartay. Halkaa waxaa ku haysataa 26 suuro. Alraa'u saakina sukuuna asliin bacda dami fi wasdi alkalima ama fi aakhiriha, 28 suura halkaa ku haysataa. Waa ra' reeban, reebniinkuna waa asal, damaa ka hormartay, kelimada dhex bartankeeda dhacda. Tii horena maxay ahayd? Waa ra' reeban, reebniinkuna asal yahay, fatxa ka hormartay, kelimada dhex bartankeeda dhacda iyo aakhirka. Halkaa 28 suura ku haysataa. 29 suura waxaa ra' reeban, reebniinkuna asal yahay, kasrana ay ka hormartay, kasraduna asal tahay, ee la xiriirto, xarfisticlana uu ka dimaray, xarfisticlahaasina uu kordhigan yahay, isku kelimana ay dhaceen. Qur-aankana waxaa laga helay shan kelimo: qirdaas iyo firqa iyo irsaad iyo mirsaad iyo labil mirsaad. 29 suura ku haysta. 30 waxaa ah ra'dii reebaneed, reebniinkiina asal uu ahaa, kasrana ay ka hormartay, asal ay tahay, ay ka soocan tahay, alladii irtadaa oo kale iyo wixii lamida wey. 31 waxaa ah ra' reeban, reebniinku asal yahay, kasra ay ka horeyso, caarida la xiriirta, irjici, 30. 32 waxaa ra'dii reebaneed, reebniinku asal ahaa, kasrana ay ka horreysay, caarida oo ka soocan, laakiin in irtabtum am irtaabu waa 31. Waxaan marka ku daraynaa 10 suuro. 10-kaas suuro waxay ka imaanayaan assaakina sukuunan caaridan, midda reeban sukuun caaridana oo liajli lwaqfi. Waxaa saarnaan kara damo iyo kasro iyo fatxa saarnaan kara. Marka kasrada oo kale ii dibdhig, ma huwa tafqiimu awlaa baan u dibdhigan doonaa. Damada iyo fatxada 10 suura ka imaan doonta. Marka asal ahaan dama ama saarneed ama fatxa saarneed, damaa lagala hormaray, fatxa lagala hormaray, alif baa lagala hormaray, wow madiya baa laga hormaray, xarfi saakin saxiix baa lagala hormaray. Damadiina shantaasaa ka timid, fatxadiina shantaasaa ka timid. 10 soo maa? 10-kii igu dar. Halkan maxaa ku haysataa? 41 suuro. Waxaa ku dartaa maksuura oo lagala hormaray wax tafqiimkeeda waajibinaya, ra' kalaa lagala hormaray, bisharar. Faraa'u luulaa mufaqama likowniha maftuuxa, huwa yastadci tafqiima thaniya almawquufi calayha bisukuun liannaha saakina bacda fatxin. Halkaa waxaa ku haysataa 42 suuro. Waxaynu u gudbaynaa maa huwa tarqiiqu awlaa, afar suuro waaye. Maa huwa tafqiimu awlaana waa lix suuro. Maa huwa tarqiiqu awlaa afar nooc waaye. Ra'da lagu waqfiyey sukuun, ya maxduufa litakfiifna uu ka dambeeyo, qur-aanka laba kelimay ku timid, wa nudur oo suuratulqamar lix meelood ka dhacday. Tarqiiq iyo tafqiim labadiiba way ku bannaan yihiin, sababta kelimada asalkeeda wa nuduri bay ahayd, yada takhfiif baa loo xadfay iyo aayaadka in laisku munaasabeeyo. Tarqiiquna asalkii buu ku tusinayaa oo ya ah, tafqiimku maya. Saa daraaddeed tarqiiqa awlasinaaday baa leeyahay. Kelimada labaadna waa yasri oo suuratu fajr, iyadana asalkii baa la fiiriyo, dee yasrii buu ahaa. Marka ra hoos dhigana meesha soo baxaysa, marka tarqiiqa ayadana la rajaxay baa leeyahay, iyadoo asalka la fiirinayo. Marka annoocu alawal waa labadaas. Annoocu thaanina waa ra'da lagu waqfiyey sukuun, ya maxduufa lilbinaa uu ka dambeeyo, hal kelimay dhacda, waa asri, ama fa'ha lala xiriiriye ama anha lala xiriiriye. Asri haddii fa lala xiriiriye, fa asri la yidhi, saddex meelood bese qur-aan ka dhacdo. Haddii an lala xiriiriyeyna laba meelood bese dhacdo. Nooca saddexaad, ra'da lagu waqfiyey sukuun uu saakin mustacila uu ka horeeyo, xaraf reeban, xarf isticlaah, xarafkaa reebanna kasra ay kasii horeyso, xaaladaas weliba ay maksuuro tahay. Noocaas qur-aan kuma soo aroorin lafdu qidrin maahane, wa asalnaa lahu cayna alqidri. Iyadana waxaa la milicsanayaa, maogtaha, kasradii baa la milicsanayaa. Saasaa macnaha tarqiiqii awle looga dhigay. Noocu raabic waxaa weeye ra'da reeban oo kelimada dhexdeeda dhacday, kasra ka horeyso, asal ay tahay, xarf isticla uu ka dambeeyo, wuu hoos dhigan yahay, waa firqintii. Qur-aanka hal mawdac buu kusoo arooray, waa firqin, fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiimtii wey, kasradaasaa la milicsada ayadana. Ma huwa tafqiimu awlaa? Tafqiim iyo tarqiiq labadii ay ku bannaan yihiin. Waa ra'da sukuunka lagu waqfiyey, saakin mustacila uu ka horeeyo, saakinka hortiisana kasra uu kasii horeeyo, laakiin xaalatul wasligana maftuuxa ay tahay. Noocaas qur-aanka hal lafdi buu kusoo arooray, waa Misra, an tabawa'a liqowmikumaa bimisra wa qaala aladii ishtaraahu min Misra udkhuluu Misra alaysa lii mulku Misr. Ayadana dee kordhigaasaa la milicsanaya. Tan labaad, shan suuro, asukuun alcaarid lilwaqfi, 15-kii ahaa, shan nooga harsaneedoo marka ay ahayd filwasli maksuura, damaa ka hormartay, fatxaa ka hormartay, wow madiya saakina, alif, xarfun saxiix saakin. Shantaas suuraba maa huwa tafqiimu awlaa weeye, lix suuro. Marka lixdan afar isku dar 10, 10-kaas waxaa ku dardhaa 42 ku dar 42, 10 marka loo geeyo 52 suuro. 52-daas suuro waxaa u geysaa 20 u geey, 72, 77 suura meelahaasay noqonayaan. Mararka qaarkoodna ilaa 80, 80 iyo dhowr baa la gaarsiiyaa. Axwaalu ra'yi wa axkaamuhaa, hada maxaluhaa. Ra'da axwaasheedii iyo axkaamteedii ayaynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Siin su'aal: mahya, maxay tahay axwaalu ra'yi wa axkaamuhaa? Ra'da axwaasheedii iyo axkaamteedii waa meeqa? Jawaab: arraa'u ra'dii imaa mutaxarika inay xarakaysan tahay, wa imaa saakina inay reeban tahay. Walmutaxarika midda xarakaysaneed maftuuxatun waa mid la kordhigay, oo madmuuma waa mid la goday, oo maksuura mid la hoos dhigay. Fain kaan hadday tahay maftuuxa mid la kordhigay.
Oo madmuuma, mid la goday, wajaba waxaa waajibaya tafkiimuhaa, weynaynteedii, sawaa xasiban kaanad ahaatee fi awali lkalima, naxwu ra'uuf, raxiim, wa naxwu rucba, rusiquu. Am kaanad inay ahaato aakhiraha, kelimada aakhirkeeda, naxwu walaman sabara waqafar, wa naxwu yatadakar, tashkur. Wain kaanad maksuura hadday tahay, wajaba tarqiiquhaa, yaraanteeda waa waajibay, sawa xasiban kaanad ahaatee fi awali lkalima, kelimada awalkeedii dhacdaya, naxwu risqa, rijaala. Am fii wasdihaa, kelimada dhex bartankeeda ahaatee, naxwu qariib, qariiba. Am fii aakhiriha, naxwu walfajri walayaalin cashrin washafci walwatr. Waa markaa waslinayso saa ku dhahay haddii midda allati taasoo fi aakhiri lkalima, kelimada aakhirkeeda ahaatay, yajibu tarqiiquhaa baa waajibaya yaraanteeda xaalal wasli faqad oo keliya. Wa ama fii xaalil waqfi, waqafka xaaladiisa miya, falahaa waxaa u sugnaaday xukmun, xukumku sayaati imaan doona, dee xukum gadaal nooga imaan doono. Raada reeban sukuun caarida liajli waqfi 15 suura ka imaan doonta. 10 ka mida waa markay asal ahaan maftuuxa tahay ama madmuumo tahay, waa la tafqiiminaya. Shan ka midana waa markay asal ahaan maksuuro ahayde, waxaa owleysnaanayey tafqiimka. Tafqiim tarqiiq labada waa ku banaanaanayay, laakiin tafqiim ayaa owleysnaanayey. Marka wa ama fi xaali lwaqfi falaa xukmu sayatida. Waa kaas 15kii suuro, waa markay dama ka horreysay, fatxa ka horreysay, alif ka horreysay, wow madiye ah, xaraf saakin saxiix. Markaasna xaalad ahaan asal ahaan waxay ahayd madmuuma, maftuuxa, maksuura. 15ka suura halkaas kaaga imaanayay. Walxaasil, xaasilku waxaa weeye ana raa, raadii almaksuura la hoos dhigay, yajib waxaa waajibaya tarqiiquhaa, yaraanteedii, sawaa xasiban kaanad ahaataya kasratuhaa asliya kalamtilati almadkuura, am kaanad caarida, kasradii caarida ahaataya, naxwu wabashiri aladiina aamanuu wadkur isma rabbika. Waama raa'u, raadii miyaa, raadii asaakinatu reebaneed, falaa yaqluu ka qaali noqon maayo alxarfu alladii xarafkaasu qablaha ka horreeyay min an yakuuna maftuuxan, inuu kor dhignaado, oo madmuuman, inuu godnaado, oo maksuura, inuu hoos dhignaado. Fain kaana maftuuxan hadduu yahay mid kor dhigan, oo madmuuman mid godan hadduu yahay, fa inahu shaniya yajib waxaa waajibaya tafqiimu raa'i, raadii in la tafqiimiyo, sawa xasiban kaanat iraa'u, raadii ahaataya fii wasdi lkalima, naxwu alcardi tarmiihim, iyo naxwu alqur'aan turji. Am kaanad ahaataya fii aakhiriha, naxwu falaa tanhar, lam yatagayar طacmuh, iyo naxwu fahjur, undur. Fain kaana hadduu yahay alxarfu alladii xarafkaasoo qablaha ka horreeyey maksuuran, xaraf ka horreeyey hadduu yahay mid hoos dhigan, fa inahu shaniye yajibu waxaa waajibaya tarqiiquhaa, raadi in la yareeyo ayaa waajibaya, sawa xasiban kaanad ahaataya fii wasdi lkalima, naxwu shirca, mirya, fircoon, firdows. Am fii aakhiriha, naxwu istakfir lahum, fasbir lixukmi rabbik, walaa tusacir khadaka linnaas, an andir qowmak. Wahada midkan alxukmu xukumka idaa kaanat ilkasratu xaasilun wuxuu xasilaya idaa waqtigii kaanad ahaat alkasra allatii kasradaasu qabla raa'i, ra'da ka horreysay, asliya kalamthilati almadkuura. Fain kaanat ilkasratu, kasradii hadday tahay oo qablahaa ka horreysay ra'da caarida, fa inahu shani yajib waxaa waajibaya tafqiimaha, weynaynteedii. Wadalika naxwu am irtaabuu, in irtabtum, miman irtadaa. Wakada saas kale yajib waxaa waajibaya tafqiimaha ra'di in la weyneeyo idaa kaanat ilkasra, kasradii markay ahaato qablaha, ra'da mid ka horreysa, walaakin warkii dib lagu laaya waqac u dhaco xarfu isticlaa, isticlaa xarafkiisii bacda raa, ra'da gadaasheeda, xarfu isticlaahaasoo fii kalimatiha, ra'dii iyo xarfu isticlihii isku kelime ay dhaceen, naxwu qirdaas, firqa, labilmirsaad. Wayajuuz waxaa banaan tafqiim watarqiiq, tafqiimi tarqiiq baa banaananaya fii lafdi firqin fii qowlihi tacaala fi suurati shucaraa fakana kulu firqin katawdi alcadiim. Ama idaa waqafta, haddaa ku istaagtid cala raa'i, raadii almutadarifa dhinaca martay, almutaxarika xarakaysaneed, bixasbi asl, asal ahaan, oo wacarad Allah uu soo diriyay asukuuna liajli lwaqfi, wajaba calayka waxaa kugu waajibaya tafqiimaha, weynaynteedii, sawaa xasiban kaanad ahaatay haddii midaan arraa maftuuxa mid la kordhigay oo mansuuba, naxwu facaqar, yuwalluuna addubur, ina alabraar, lan tabuur, yuriidu allahu bikum alyusr. Am kaanad marfuuca ahaatay, naxwu bariqa albasar, famaa tugni annudur, wabi'sa alqaraar, turjacu alumuur, qudiya alamr. Am kaanad majruura ahaatay, naxwu kalamxin bilbasar, binnudur, kullun min alakhyaar, wajtanibuu qawla azuur, watawaasaw bisabr. Walkhulaasa, haddaan soo aruurino likulli maa sabaqa, wixiina soo dhaafay oo dhan.
Ana raa raadi almutadarifa dhinaca martay, almutaxarika xarakaysnayd, bixasbi alasli wacarada lahaa sukuun, sukuunna uu soo dariyay laajil waqfi, yajib waxaa waajibaya tafkiimaha weynaynteeda bilaxwaali axwaashi in la weyneeyey alaatiya noo imaanaysay. Idaa kaanad markay ahaato mansuuba mid la nasbiyey, wa kaana uu ahaada alxarfu alladii xarafkaasu qablaha ka horreeya maftuuxan oo madmuuman, mid kor dhigan buu noqday ama mid godan buu noqday, oo alifan buu noqday, oo waawan saakina, wow reeban madiya mad loo nisbeeyey, oo xarfan saakinan xaraf reeban saxiixan. Intaba mithaaladooda waa soo dhaafnay. Markii ay kordhig uu ka horeeyo facaqar, godow marka ka horeeyana waa yuwalluuna dubur, asal ahaanna way kordhigneed. Alif baa ka horeeya ina alabraar, wow baa ka horeysa lan tabuur, xaraf saxiixoo saakina yuriidu allahu bikum alyusr. Idaa kaanat marka hadday ahaato midkii labaad athaani oo tafkiimku uu waajibayo, idaa kaanat ra'dii markay ahaato way marfuucatan, wa kaana alxarfu xarafkiinu alladii kaasoo qablaha ka horreeyay maftuuxan mid la kordhigay, oo madmuuman mid godan, oo alifan alif waad, oo waawan saakina madiya, wow reeban oo madi ah, oo xarfan saakinan saxiix. Intaba marka mithaaladooda waa soo dhaafnay. Bariqa albasar asalahaan wuu godnaa, fadxana ka horreysa. Famaa tugni nudur asalahaan wuu godnaa, damaana ka horreysa. Wa bi'sa alqaraar asalahaan wuu godnaa, alif baana ka horreysa. Turjacu lumuur asalahaan wuu godnaa, wow baana ka horreysa. Qudiya alamr asal ahaan wuu godnaa, maxaa ka horreeya? Xarfan saakinan saxiix. Athaalith idaa kaanat markay ahaato way ra'dii majruurad mid hoos dhigan, wa kaana xarfu xarafkiina waa alladii xarafkaas qablaha ka horreeya maftuuxan oo madmuuman aw alifan mid kor dhigan buu noqday ama mid godan buu noqday ama alif buu noqday, oo waawan saakina wow reeban buu noqday madiye, oo xarfan saakinan saxiix. Waqad taqadamad way soo hormartay amhilatuha fi ljamiici, dhammaan misaaladoodii way noo soo hormareen. Hadda markii fatxa ka horeyso waa kalamxin bilbasar, dama marka ka horeyso binnudur, alif marka horeyso kullun min alakhyaar, wow marka horeyso wajtanibuu qawla azuur, xaraf saakin saxiixna tawaasow bisabri. Dhammaan marka mithaaladooda saasay kugu soo hormareen. Wa amaa tarqiiquhaa yaraanteedii fa fil axwaali buu ahaaday, axwaashii alaatiya noo imaan doonta. Alawal midka hore. Marka weli waxaan ku guda jirnaa raada dhinaca marta oo xarakowda, asal ahaan bay xarakaysan, laakiin hadda sukuun baa waqafka uu keenayba bay reebantaa. Waa raadaas waxaa laga hadlaya. Ilaa 15 suuraad soo baratay. 15-kaas suuro waa annaga hadda ay soo sheegnay, 10 ka mid ah waa 10-ka hore marka asal ahaan godneed ama asal ahaan kor dhigneed tafkiim baa waajibaya. Shanta ugu dambaysa asal ahaan markay hoos dhigneed waa maa huwa tafkiimu awlaa. Tarqiiq iyo tafkiim labadii waa ku bannaan yihiin. Marka tarqiiq fil axwaal aatiyana weli waxaan ku guda jirnaa raacdii asal ahaanna xarakaysneed sukuunkuna uu soo dariyey. Waxa ka horeeya marka waxaynu kusoo dhaafnay hadduu fatxa ka horeyso, dama ka horeyso, alif ka horeyso, wow saakin madi, xaraf saakin saxiix. Halkan marka tarqiiqa wuxuu kugu sheegi doonaa markay kasra ka horeyso, asal ahaanna ay kor dhigan tahay ama godan tahay ama hoos dhigan tahay, ama waxaa ka horeeya ya baa ka horeysa, ya saakinaah baa ka horeysa. Intaa marka intuu kusoo sheegay maaha qaybihii hore. Marka markuu sukuun xaraf saakin saxiix uu ka hormaro baan waxaan kasoo reebi doonaa xarafkaa saakinka ah haddii ka waran uu kasii horeeyo, kasro ay kasii horeyso, xarafka saakinkaa kasoo reebi doonaa. Marka waa masaladan ah callamakum asixr cankum adikr, saakinka saxiixaan kasoo reebi doonaa, ama marfuuca ha ahaato ama madmuuma ha ahaato ama maksuura ha ahaato, midkay rabtaba ha ahaatee, saakinkaas saxiixa waxa kasii horeeya hadduu kasra yahay waa la tarqiiqin doonaa, waa kasoo reebi doonaa taa ayada laftigeeda. Laakiin lasii kala qaadaya. Waxaa la yidhi saakinkaas laftigiisu haddii uu noqdo xarfu isticlaa, waxaa kasii horanaya uu kasra yahay, tarqiiq iyo tafqiim baa ku banaanaan doonaa. Laba dhinac baa kala gelin doonaa: maa huwa tafqiimu awlaa iyo maa huwa tarqiiqu awlaa. Maa huwa tarqiiqu awlaa, raadu markay asal ahaan kasrisnayd baan ka dhigi doonaa, sukuun ka horreeyana uu xarfu isticla yahay, xarfu isticlana uu kasra kasii horreyso. Asal ahaan hadday raada kor dhigneedna waxaan gelin doonaa waa lafdu misre, maa huwa tafqiimu awlaa baan gelin doonaa. Wa ama tarqiiquhaa yareynteedii fa fil axwaali baad xawaashi alaati imaanaysa. Alawla midka hore, idaa kaana markuu ahaado alxarf alladii xarafkaasoo qablahaa ka horeeya ra'da maksuuran, soo xasiban kaanad ahaatee hiya iyadu mansuuba, asal ahaan way kor dhigneed oo maftuuxa. Marka nasbihii iyo fadxadii wuxuu ku kala sheegayaa. Marka fadxa la yidhahdo waa binihii, nasbe marka waa ciraabkii. Naxwu lan nasbir, qad qudir almarfuuca, naxwu yaqdir, man ilkadaabu alashir. Soo xasiban kaana ayaa alxarf alladii qablaha xarfa istifaal kalamthilati almadkuura, am xarfa isticlaa ayaa mithlu fiihaa sir faidaa nuqir.
Athaani, kii labaad, axwaasha midkeedii labaad oo la tarqiiqinayo. Hadda ka laftigiisa dhowr suura kaaga timid. Mansuuba weeye, kasraana ka hormartay. Maftuuxa weeye, kasraana ka hormartay. Marfuuca weeye, kasraana ka hormartay. Ayada laftigeeda lasii kala qaaday. Waxaa ka hormaray ra'da inuu xarfu istifaal yahay, inuu xarfu isticla yahay, inaysan farqi kala lahayn. Intaa hal suuru ka dhigay. Athaani, kii labaad, idaa kaana markuu ahaada wey qablaha ra'dii ka hor yaa un ya-daas saakina, sawa waxaa siman kaanad ahaatay hiya mansuuba mid la kordhigay, naxwu qaaluu laa dayr waqadarna fiiha asayr. Almarfuuca naxw dalika kaylun yasiir nicma annasiir. Ra'dii reebaneed oo asal ahaanna xarakaysneed oo sukuunku liajli waqfi usoo diriyey, waxa ka hormaray ya saakinaa weeye. Ayadana axwaasha la tarqiiqinayay ku jirtaa, la yaraynayo. Marka intaan hadda marka kasra ka hormartay iyo marka ya ka hormartay horey looma soo sheegin, hadda kasoo reebna. Midaan marka horey waa loo soo sheegay, tii horey laga soo sheegay baa laga soo dhex reebayaa. Markay marfuuca tahay ama mansuuba tahay ama majruuro tahay, waxaa ka hormari kara xaraf saakin saxiix. Xaraf saakin saxiixaas ka waran haddii kasra ay kasii hormarto? Waa la tarqiiqinayaa. Ama xaraf saakin saxiixaas hadduu yahay mustacil, hadduu yahay, ilaa xaraf saakin saxiixaasi waa inuu mustafil yahay, markaasna kasra kasii horeyso, waa la tarqiiqinaya. Hadduu mustacil yahay, kasrana ay ka horeyso, laba suura halkaa ka imaan doonta, laba dhinacna noo kala geli doonta. Asal ahaan hadduu hoos dhignaa, maa huwa tarqiiqi buu noo geli doonaa, waa qidri. Hadduu kor dhignaa asal ahaanna, maa huwa tafqiimu awlaa buu noo geli doonaa, waa misr. Laakiin culummadu mataqaana way isku khilaafeen. Athaalithu, midda saddexaad, idaa waqacad markay dhacdo way bacda xarfin, xaraf gadaashi, xarafkaasu saakinin, xarafkaasu mustafilin, wa kaana qablahu hortiisana kasrun ahaaday, sawa xasiban kaana ahaatee hiya ra'dii mansuuba mid la nisbiyey, naxwu callamakum asixra afanadribu cankum adikra. Am marfuuca naxwu laa faaridun walaa bikrun wainahu ladikr. Am majruura naxw fii sidr wa bi'r maa ya'tiihim min dikr. Ama idaa waqacad hadday dhacdo ra'dii bacda xarfi isticlaa'in, isticlaa xarafkii gadaashii, xarf isticlaa saakinin, wa kaana qablahu xarf isticlaa hortiisana kasrun ay ahaatay, walam yaqac dalika fi lqur'aani alkariim, arrintan ma dhicin qur'aan kariim, ilaa fi lafdi misra mooye, fi qowlihi tacaala bimisra buyuuta, wa fi Yunus udkhuluu misra, wa fi Yuusuf alaysa lii mulku misra, wa fi Zukruf, iyo wa lafdi qidrin mooye, wa fi qowlihi tacaala ahaatay wa asalla lahu cayna alqidri fi saba. Faqad ikhtalafa ahlu ladaa. Soo ma jeedi jawaabtii idaa. Ama idaa waqacad markay dhacdo ra'dii bacda xarfi isticlaa'in, isticlaaha xarafkiisa gadaashiisa, xarf isticlaa saakinin, wa kaana qablahu xarf isticlaa hortiisana kasrun, walam yaqac dalika fi lqur'aani alkariim, walam yaqac ma dhicin dalika fi lqur'aani alkariim ilaa fi lafdi misr iyo wa lafdi qidr, hee faqad ikhtalafa waa isku khilaafeen ahlul adaa'i fi lwaqfi, waqfinta, calaa haatayni alkalimatayn, labadan kelimo in lagu dul istaago ayay isku khilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid a man fakhama raa fi lwaqfi calayha, ra'dii mid mataqaanaa tafqiimiyey markuu ku dul istaagayo. Wa minhum man raqaqaha wala tarqiiqisay fi lwaqfi calayha markay ku dul istaagayaan. Waladii kii ikhtaara uu doorta alimaam, imaamkii Ibnuljazari ahaa, tafqiimu raa cinda alwaqfi calaa kalimati misr, asal ahaan kordhigii uu milicsanayaa, wa tarqiiqaha cinda alwaqfi calaa kalimati alqidri, asal ahaanna wuxuu milicsanayaa hoos dhig. Faa'iidatun: idaa waqafta calaa kalimati wa nudur, markaad ku dul istaagtid kelimada nudur wa fii suurati alqamar fii mawaadicaha, mawaadicdeeda asita, jaaza laka fiiha waxaa kuu bannaan wajhaan atarqiiq watafqiim. Wanasal culamaa, culamadii waxay caddeeyeen calaa ana tarqiiqa awlaa, tarqiiqu inuu min atafqiimi ka awleysan yahay. Qaaluu waxay yahay lianna asla alkalima, kelimada asalkeeda wuxuu ahaa wanuduri, uma xudifat ilyaa, yaadii baa la xadfay litakfiif iyo walitanaasuqi aayi suurati, suuradda aayadaheeda isku munaasabadooda daraaddeed, fududeen iyo aayadihii oo laisku wada munaasabeynayo wada ra' ku horsameeyey. Watarqiiqu yadullu wuxuu kutusinaya cala asl, wahuwa asalkuna alyaa wey, duuna tafqiimi, tafqiimka asal kuma tusiyo, oo fa kaana wuxuu noqday huwa tarqiiqi awlaa. Min ajli daalika, arrintaa daraaddeed ayuu tarqiiqi u awleysnaaday. Waa kaas ahay afarta suura tarqiiq u awleysnaabay noo geli doontaa. Talkhiisu axwaali raa'i fi tafqiimi waatarqiiq. Ra'da axwaasheedii baan soo aruurinaynaa markaan ka fiirino tafqiimka, weynaynta iyo tarqiiqa. Adkuruka awalan, marka ugu horreysa waxaan kuu sheegayaa atafqiima fi lxaalaati, xaalaadkii la tafqiimiya alaatiya noo imaanayay. Alawalu, midka hore, idaa kaanad markay ahaato way ra'dii maftuuxa, mithlu qowlihi tacaala Ra'uufu raxiim. Oo kaanad waxay ahaatay madmuuma, mithlu ruziquu, yatadakkaru. Wayustathnaa, waxaa lasoo reebay, min dalik, kaa waxaa laga soo reebay, alraa oo min kelimati majriha fi xaalati alimaala, imaalada xaaladeedii. Xabsi waa halka meelo imaalayo weeyaan, imaala kubra. Athaani idaa kaanad markay ahaato way saakina mid reeban sukuunan, sukuunkaasoo asliyan, sukuunkaasoo bacda fatxin, fatxa gadaasheedaada, mithlu kalimati Maryam. Wa bacda damin aada, mithlu kalimati alqur'aan. Wa bacda kasri aada, kasroo caaridin, kasrahaasoo khayri asliya, asal aan ahayn, mithlu qowli in irtabtum liman irtadaa. Oo kaanad waxaa saakinata mid reeban sukuunan caaridan lilwaqfi, sukuun caarida oo waqafka usoo dariyey. Waa 15kii suuro. Dee asal ahaan intii uu marka intaa kaga soo qaata, asal ahaan inuu sheegaan godnaa, inuu kor dhignaa, inuu hoos dhignaa, fatxa ka horeyso, dama ka horeyso, alif ka horeyso, wow madiya ay ka horeyso, xaraf saakin saxiix uu ka horeeyo. Asal ahaan marka fatxo iyo dama iyo kasro 15 suuro waa kaas. Alifta iyadoo ka horeysa iyo iyadoo dama ka horeysa kuu sheegay. Alifta ka horeysa huwa maftuux, dama ka horeysa huwa maksuur, laba kala gedisan kuu sheegay. Aw kaanad waxay ahaatay raadi saakina bacda kasri, mid reeban kasra gadaasheed. Waa taa bacda gadaasheedan xarfu isticlaa'in baa yimid, xarfu isticlaa'isu fi kalimatiha, isku kelima ay dhaceen. Wa kaana xarfu isticlaa, isticlaa xarafkiisana waxaa khayra maksuur, mid hoos dhigan khayrkiis, mithlu qawlik qirdaas labilmirsaad. Ama idaa kaana hadduu ada xarful isticlaa maksuuran, fa fiiha waxaa ku sugan alwajhaan, laba wej. Watarqiiqu baana awlaa haboon, mithlu qawli tacaala kullu firqin, nadaran fiiro daraaddeed lidacfi xarfil isticlaa, isticlaa xarafkiisa daciifnimadiisa cinda alkasri uu daciifay. Adkuruka thaaniyan, mar labaad waxaan kuu sheegin altarqiiqa fi lxaalaati la tarqiiqi xaalaadka alaatiya. Alawalu idaa kaanad markay ahaato way ra'di mutaxarika, mid xarakaysan, bikasra, kasradaasoo asliya, mithlu qawli tacaala risqa qariiba, aw kasra caarida, mithlu wabashir aladiina aamanuu. Athaani idaa kaanad markay ahaato way saakina mid reeba bacda kasrin, kasradaasoo asliyin, kasradaasoo mutasilin bihaa la xiriira, walam yaqac uusan dhicin bacda gadaasheedan xarfu isticlaa, xarfu isticlaasu fi kalimati isku kelima ay dhaceen, wadalika mithlu fircoon wa mirya. Aw sakanad way reebantay bacda kasrin bisukuuni caaridin, sukuun caarid ay reebantay, lilwaqfi liajli waqfi usoo diray, mithlu qowlihi yaqdir fiihaa sir. Oo waqacd way dhacday bacda kasrin wafasala baynahumaa, kasrihii iyo ra'dii sukuunka caaridka uu ku yimid waxaa kala fasliyey xarfu istifaal saakin, xarfu istifaal saakina, mithlu asixr adhikr. Aw fasala baynahumaa, dhexdoodii waxaa kala fasliyey ra'dii sukuunka caaridka uu ku yimid iyo kasrihii yaa saakina, mithlu qadiir bashiir. Aw kaana alfaasilu wuxuu noqday xarfalyaa allayina, dalika mithlu qowlih asayr khayr. Aw waqacda way dhacday ra'dii bacda kasrin, waqaca bacdaha gadaasheedana waxaa dhacay xarfu isticlaa, isticlaasoo munfasilun canha ka soocan, mithlu qowlih fasbir sabran jamiila. Malxuuda weeyaan, fiiro gaara. Ama alkalimaatu, kalimaadka alaatiya noo imaan doona, fiiha fiigeeda alwajhaani baa ku sugan, altafqiimu iyo watarqiiq, weyneyn iyo yareen. Cinda alwaqfi, ku istaaga agtiisii ayaa la weyneynaya, la yareynaya. Walowlaa sida habboon altafqiimu fi kalimati misr, tafqiimka ayaa habboon baa la misra, sababta kordhigaasaa la milicsanaya. Watarqiiq, tarqiiqa ayaa habboon fi kalimati qidri. Marka dee misri meelihii tafqiimku habboonaa bay ku jirtay. Waxaan kaloo kusii darnay asaakina sukuunan caarid oo shan suura aan ka keennay, sukuun caarida asal ahaana ay kasrisan tahay, fatxa ka horeysa, dambaa ka horeysa, alif, wow madiya, xaraf saakin saxiix. Shantaas suuro waxaa u geysaa suuradan hadda lix suuro, lixdaas suuraa tafqiimku owleysanaa. Watarqiiqu, tarqiiqiina wuxuu owleysan yahay fii kalimaati qidri iyo yasri iyo asri iyo nudur, ayadana ilaa afar suura usoo sheegnay oo tarqiiqu owleysanaa fii mawaadicaha, mawaadicdeeda ku sugan nudurkaas, mawaadicda asita leedaha bisuurati qamar, nadara lilwasli, iyadoo la fiirinayo wasliga iyo xiriirka, iyo camalan bilasli, asal ahaantii iyadoo lagu dhaqmayo. Qaala Ibnu Ljazariy raximah llahu tacaala: waraqiqi raa idaa maa kusirat, kadaka bacda alkasri xaysu sakanat, in lam takun min qabli xarfi isticlaa aw kaanat ilkasra laysat asla, walqulfu fi firqin likasri yuujadu, waaqfi takriiran idaa tushadadu. Waraqiqi raa, ra'dii yare, idaa maa kusirad, marka la hoos dhigo, kadaaka saasoo kale Ibnu Jazariga kitaabka Jazariyada ilaa afar baa anagu kusoo koobnay tarqiiqa. Sidoo kale tafkiimka ilaa sideed suuraan sheegnay, hadda waa kasii badinay. Dulwajeenkana laba suura besaan sheegnay. Intaas marka adaa lagu diraya, kasoo dhex baxso suurooyinkaas hore usoo sheegnay. Waraqiqi raaraadii yaree, hadda laba ku sheegay, labana dusha oga darso. Waraqiqi raaraadii yaree idaa maa kusirad marka la kasiriyo. Kadaaka saasoo kale ra'dii yare xaytu meel sakanad ay reebanaato bacdal kasri kasra gadaasheed. Waa in lam takun haddaysan ahaanin waaqicatan mid dhacday min qabli xarfi isticlaa, isticlaa xarafkiisa hortiisa, oo kaanat ilkasra maa kaanat ilkasratu kasrada haddaysan ahaanin wey laysad midaan ahayn aslan. Walqulfu khilaaf baa fii firqin ahday likasri laaji kasri kasrahu yuujadu wa akhfiqari takriiran idaa tushadadu. Marka ra'dii markay hoos dhigan tahay waa la tarqiiqinaya. Markay reeban tahay kasra ay ka horeyso, kasrahaasna laba shardi baa loo xirayaa: waa inay asliye tahay, xarfu isticle na waa inuusan ka dib dhicin. Haddayse asliye ahayn oo caarido tahay, qaybta tafqiimka ay aadaysaa. Haddii xarfu isticla kadib marana, hadduu maftuux yahay tafqiimka aadaysaa, hadduu maksuur yahayna qaybka labada wej tafqiimka iyo tarqiiqa uu kala bannaan yahay aadaysaa. Intaa marka waxaa ku dartaa way reeban tahay, reebniin baa ka horreey, hoos dhig baa kasii horreeya. Xijri iyadana tarqiiq qaybta la yareynaya ka mid taha. Xarfuliin markuu ka hormaro sida dayr oo kale ku dar iyo qaybo kaloo badan. Afartaasa laakiin kusoo khulaasayn jirnay. Tafqiimkana waxaan kusoo khulaasaynayna ilaa sideed suuro. Ra'dii way kor dhigantaa ama way kor dhigan tahay waxaa ka horeeya, ra'dii way kor dhigan tahay ama way reeban tahay, kordhig baa ka horeeya. Way reeban tahay, reebniin baa ka horeeya, kordhig baa kasii horeeya. Way godan tahay, afar. Way reeban tahay, godniin baa ka horeeya, shan. Way reeban tahay, reebniin baa ka horeeya, reebniinkaasna waxaa kasii horeeya godaal, lix. Kasra caarida ah, toddoba. Sideed waxaa ah way reeban tahay, kasraa ka horeysa, laakiin xarfu isticle maftuuxa ka dambeeya. Afar kelimaha la helay. Sideeddaasaa marmar kusoo khulaaseynayna, inkastoo aan ka badinay hadda oo ilaa aan gaarsiinay marka waxa dhan laisku daro 80 suuro. Waraqiqi raaraadii yaree idaa maa kusirad marka la kasriyo. Kadaaka sidaasoo kale xaytu meel sakan ay reebanaato yaree bacda alkasri. Kadaaka saasoo kale bacda alkasri kasrihii dabadiisiina yaree xaytu meel sakan ay reebnaato. Waa in lam takun haddaysan ahaanin waaqacatan mid dhacday min qabli xarfi isticlaa, isticlaa xarafkii hortiisa haddaysan dhicin wey, oo kaanat maa kaanat ilkasra kasradiisa ahaanin wey laysat asla asla mid aan ahayn. Walqulfu khilaaf baa fii firqin bikasri laajil kasrin kasraas. Marka hadday ra'dii reeban tahayna ku dar, xarfi isticla reebanna uu ka horeeyo, kasrana ay kasii horumarto, taasna kusii darso. Walqulfu khilaaf baa fii firqin ahaaday likasrin laajil kasrin kasroo yuujadu la heli. Wa akhfiqari takriiran idaa tushadadu iyo wadaa lam tushadadba. Tamriinaatu liraa waa tamriinaad ra'dii u sugnaatay maca xalliha. Qaala Allahu tacaala: waalfajri walayaalin cashrin waalshafci waalwatri walleyli idaa yasri. Waanaa waslisaa haddaad laakiin waqfiso tafqiimkay geli doontaa. Wa qaala tacaala: Alraxmaan callama alqur'aan. Waqaala tacaala: fasbir lixukmi rabbik. Waqaala tacaala: ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Hada alxallu xalka waa kana. Adkuruka awalan, marka ugu horreysa waxaan kuu sheegin fii kalimati walfajr alraa'u ra'dii muraqaqatun waa mid la yareynaya idaa wasallaha markaa ku xariiriya bimaa bacdaha. Widaa waqafna calayha markaan waqfino takuunu raa'u ra'dii waxay ahanaysaa saakina bacda fatxi mid reeban fatxa gadaasheed. Xukmuhaa tafkiim weeye. Taaniyan adkuruka taaniyan mar labaad waxaan kuu sheegin kalimatu cashri xukmu raa'i oo fiiha ra'da xukunkeeda oo ku sugan annaha ra'dii muraqaqatun waa la yareynaya fi lwasli xiriirinta bimaa bacdaha wax ka dambeeya lagu xiriirinayo. Takuunu waxay ahanaysaa mufakhamatan mid la weynanayo idaa waqafna calayha markaan ku dul istaagno. Wakadalika sidaasoo kale waxaa xukunkaasoo kale la siinaya fi kalimati alwatri. Adkuruka taalitan mar saddexaad waxaan kuu sheegin fi kalimati yasri alraa'u ra'u fi hada alkalima faqad muraqaqatun waslan wa waqfan. Kelimada ra'da ku sugan waxaa ka ra'da kelimada ku sugan wasli iyo waqfi waa la tarqiiqinaya, lianna kalimata yasri asluhaa yasriba xudifat ilyaa yaadi baa litaraasuqi laayi aayadihii isku munaasabowgi daraaddeed baa loo xadfay. Fatakuunu waxaa muraqaqatan mid la yareeyey camalan bilasl ayadoo asalka lagu camalfalay. Adkuruka raabican mar afraad waxaan kuu sheegin Fi kalimati Alraxmaan altafqiimu waa fi raa'i hada liannaha maftuuxa, waa mid la kordhigay. Wakadalika saasoo kale tafqiimka waxaa hada fi kalimati alqur'aan liannaha maxaa yeelay jacdu way timi saakina bacda dami, mid reeban dama gadaasheed. Adkuruka qaamisan, mar shanaad waxaan kuu sheegin fi kalimati fasbir. Altarqiiqu jaa qowlan waaxidan, tarqiiqii hal qowl buu ka yimi, liannaha maxaa yeelay ay raau ra'dii sakanad way reebatay bacda kasrin, kasra gadaasheed. Wa fi kalimati rabbik alraau mufakhamatu liannaha maftuuxa, ra'du waa la weynay maxaa yeelay waa kordhigan. Adkuruka saadisan fi kalimati qadiir alraau hunaa muraqaqatu fi lwaqfi, ra'dan waa la yeereeyey waqafka, mufakhamatun fi lwasli, marka xagga wasliga la aadana waa la tafqiimiyey, maxaa yeele anna aslaha adamu, asalkeeda damu ahaa. Wahaakada waxaa lamida fi kulli maa maatalaha, wax kasta oo lamida oo u dhigma. Tamriinaatun liraa'i madluubun xalluhaa, waa tamriinaad ra'da u sugnaaday oo xalkooda la dalbayo. Adaa lagaa rabaa marka inaad ka jawaabto. Udkur sheeg xukma ra'aad fil xaalaati, xaalaadka la aatiya, waqfan iyo waslanba. Assaabiriin ka soo jawaab, yasiir ka jawaab, addakar ka jawaab, fircawn ka jawaab, Maryam, amirtaabu, misra, nudur oo fi sittati mawaadica, lix mawdacaatay bisuurati Qamar. Ina alabraar ka soo jawaab, basiir ka soo jawaab, qadiir, bashiir, khabiir. Intaasoo dhan adaa lagaa rabaa. Haddaa casharkii soo fahantay, halkaana wana fahansanta. Limaada turaqaqu raa'u fi kalimati nudur? Maxaa loo yareynayaa ra'da oo kalimatu nudur ku sugan? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.